Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn kacdoon bulsho oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona dhalinyaradii Soomaaliyeed kacdoonka ay kaga soo horjeedaan sicir bararka shidaalka iyo sidoo kale qiimaha sare ee waa ganacsatada Soomaaliyeed ay ku kordhisay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe oo hadda sii laba jibaarmayo. Sidoo kalena dhalinyaradu ay arrintan si weyn uga gadoodsan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa inay adeegsanayso awood ka baxsan midii loogu talagalay, sidoo kalena dhalinyarada ay kula kacayso caburin iyo sidoo kale cagajuglayn. Xaaladda magaalada oo hadda u muuqata inay sii gelayso marxalad u muuqata midii 2021-kii ayaan rabaa inaan eegno. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya maalintii labaad ilaa iyo maalintii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa ku xiran dhalinyaro mootobajaajleya, kuwaasoo ay ka mid tahay gabadhan aad aragtaan oo loo yaqaano Sacdiya Bajaaj, kana mid a dhalinyarada gudaha magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay cabashada xooggan uga gudbinaya dowladda. Laakiin dowladdii Soomaaliya ee la rabay inay ka jawaabto cabashada dhalinyarada waxay kula tacaamulaysaa xabsi, cagajuglayn iyo xarig. Haddaba xariggu muxuu keeni karaa? Maxaase isku soo beegay dhalinyarada la xirayo, la caburinayo inay ka hadlaan dareenkooda iyo sidoo kale cabashada ay qabaan dowladdii ay ka hortaagan tahay? Maxaa isku soo beegay 59 maalmood oo u harsan madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhalinyaradii oo kacdoon bulsho bilaabay? Mucaaradka miyaa arrintan gadaal ka riixaya? Xaaladuusa halkee bay ku biyo shuban kartaa haddii ay sii socoto arrintan? Waan eegi doonaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada mar kale qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like star oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee aynugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa hadda wajahaya marxalad siyaasadeed oo jiha wareera. Dhalinyaradii ku dhaqneed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa hadda waxay ku dhaqaaqayaan abaabul iyo sidoo kale diyaargarow dhammaystiran oo ka dhana sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa looga hor istaagi lahaa hal sano oo muddo kordhina. Dad badani arrinta kacdoonka dhalinyarada ee ku wajahan sicir bararka ganacsatada Soomaaliyeed 200% ay kordhiyeen qiimaha shidaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, waxay ku tilmaameen dadkani in ay arrin ku hoos duugan tahay, mucaaradka Soomaaliyana ay gadaal ka riixayaan dhalinyaradan kacdoonka ka bilowday magaalada Muqdisho, gudaha caasimadda dalka Soomaaliya. Marka la eego ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay ilaa iyo daraad dhalinyarada waxay ula dhaqantay si aan macquul ahayn. Waxaa la sameynayaa qofkii dhalinyaro ah oo cabasho soo gudbiya, dowladdana kasoo horjeesta, waxaa lagu sameynayaa in la yidhaahdo ama lasoo qabto oo xabsi la geliyo, iyadoo aan waaran loo soo jarin, maxkamad aan markaasi looga yeerin, xeer ilaalina loo soo marin ayaa la qabanaya, xabsi ayaa la gelinayaa. 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood ayaa markaas lagu haynayaa, kadibna in layska soo deeya ayaa laga yaabaa, qaar ka midana waa layska sii haysanaya. Taasi oo arrinta walaac kusii riday dhalinyaraduna hadda waxay u muuqdaan inay baraarug xoogan muujinayaan. Waxaase su-aal ah dhalinyarada xilligan kacdoonkeeda oo uu dhammaaday mudaxileedka sharciga ah ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo dowladdu ay hal sano haddana ku darsatay, haddana mudaxileedka ay mucaarad iyo muxaafad bay isla aqoonsan yihiin ee sharciga ah ee ku eg 15-ka May oo ka harsan tahay 59 maalmood oo qura, iyo dhalinyarada kacdoonkeeda waxa isku soo beegay ayaa su-aal la iska weydiinaya. Taasina waa su-aal caqligala oo dadka caadiga ah ee falanqeynaya arrimaha siyaasadda ay si toosa isu weydiinayaan. Sidoo kale shalay ilaa iyo daraad waxaa la xiray dhalinyaro. Gabadhan waxaa ka mid a masaakiinta ah. Gabadhan dalkeeda ayay aamintay marka ugu horeysa, shahaadooyin tirabeel ayay wadataa sida ay sheegtay. Sidoo kale ganacsiyo kala duwan ay online-ka ku iibi jirtay. Waa waxyaabihii oo idil way socon waayeen. Ugu dambeyntii waxay gadatay bajaaj. Bajaajleyda ayay ka mid ahayday. Iyadoo bajaaj wadaysa markii arrintan Bariga Dhexe ay soo korortay, waxa ay bilaabeen iyaga, iyada iyo sidoo kale tiim kale inay kacdoon sameeyaan oo ay abaabul bilaabaan oo ay dowladda siyaabo kala duwan ula hadlaan oo ay yidhaahdaan waxaan hana laga soo gaaro, ganacsatada hana lagala hadlo, sidaan hala yeelo. Laakiin dowladdii markii la rabay cabashadeeda inay ka jawaabto, ganacsatadii ayay si toosa ula safatay. Waxayna yidhaahdeen si jaas jaasa weliba, "Annaga miyaa shidaalka qaaliyeyn?" Macalimadii ayaa dhahaya booliiska gobolka Banaadir, "Annaga miyaa shidaalka qaaliyeyn? Haddii aad shidaalku marinka Hormuus iyo meelo kale ay xiran yihiin, mana xirno, waa been. Shidaalka Soomaaliya yimaado ma soo maro marinka Hormuus." Taasina waxay ka dhigan tahay in dhalinyaradii lagala saftay ganacsatada.
Oo dhalinyarada hadda dowladdu ay luminayso, mucaaradkuna ay golden time ay halkan ka helayaan ayna ka faa'iidaysanayaan. Bal adigu marka aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga, markana ila daawo.
Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.